Calayhim arijsu, markii uu cadaabku ku dhacay, alrijzu cadaabkii kolkii uu ku dhacay kala noocnoocaha kuwaasi ka mid ahaayeen, qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Muusa, udcu lanaa rabbak, Ilaahaaga noo bari bay yidhahdeen. Udcu lanaa rabbana, ilaahayna noo wada bari maaha, laakiin waxa weye Ilaahaaga noo bari bay yidhahdeen. Bimaa cahida cindak, shayga uu kugula ballamay oo ah inuu ducada ka aqbalo. Way og yihiin, waa se ogaan garabmar. Adaa rasuulahoo wax laga aqbalaya, Ilaahaaga noo bari. Lain kashafta canna rijza, haddaad cadaabka naga dulqaado, lanu'minanna laka, waanu kuu rumayn, walanursilanna macaka, waxaanu ku raacin doonaa bani Israa'iila, reer Banu Israa'iilna waanu ku raacin. Saasay yidhaah. Ballan bay qaadeen. Iimaanka waxaa looga hadhayaa shahaadada bay yidhaaheen, adoo belada naga dulqaado, Ilaahay noo bari. Falamaa kashafnaa canhum arijza, kol alla kolkii aanu cadaabkii ka dulqaadnay, ilaa ajalin muddo, hum baaliquuhu, iyagu ay gaadhayaan, muddo aan durugsanayn bee ku dhow oo aanay ka dhimanaynay gaadhayaan, marka laga dulqaado, idaa hum yankusuun, waaba iyagoo buriyey cahdigii iyo ballantii. Laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dimma, qaraabo iyo ballantoona gaaluma tixgeliyo qof mu'mina. Fantaqamnaa minhum, waanu ka aargudannay. Fa aqraqnaahum filyami, badda un baanu ku hafinay. Biannahum, dembigii baa laguu sheegaya, biannahum iyagu kadabuu biaayaatina, aayadaha iyagii bay beeniyeen. Wa kaanuu canhaa ghaafiliin, waxay ahaayeen kuwo ka dhacsan aayaadka oo aanu soo jahaysnayne, warmoogaanka ka sugan bay ahaayeen. Ghaafiliin, way silowsiiyeen, shay loo qaadi karo madaxa inaanay ahayn bay ka soo qaadeen aayad. Fa aqraqnaahum filyam, saasay ku dhintay faraacinadii, saasay ku halaagsameen. Warkooduba waa intaa. Fantaqamnaa minhum fa aqraqnaahum filyam. Arrinka Ilaahay wakaa. Inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Waa faadaasi waa tartiib maca tacqiib. Marka arrinkii Ilaahay uu bilaabay, inkasta oo kaafirkaasi uu muddo la soo jiifay, in yar baa waddada lagaga duway. Isbeddel baa dhacay. Ilaan horaa waxaa loo soo xusay waalcaaqibatu lilmuttaqiin, ina alarda lilaahi yuurisuhaa man yashaau min cibaadi. Wa awrasnaa buu Ilahay yidhi, waxaanu dhaxal siinay alqawma aladiina, qoladii kaanuu ahaa, yustadcafuuna, kuwa lagu harawsado, mashaariqa alardi wa maqaaribaha, dhulka barigiisa iyo galbeedkiisa kuwii lagu tamar daraysanayo, lagu addoonsanayo, reer Banu Israa'iila. Waxaanu dhaxal siinay halkee? Dhulkii baanu dhaxal siinay, alard ayaanu dhaxal siinay, mashaariq alardi. Wa awrasna alqawma aladiina kaanuu yustadcafuuna, kuwii la daciifsanayay waxaanu dhaxal siinay halkee? Mashaariqa alardi wa maqaaribaha. Halkee lagu daciifsanayey? Mashaariqa alardi wa maqaaribaha. Labada ficilba way ku tanaasucayaan sida fii cilmi naxwa macruufka ah, ila mid waliba wuxuu u baahan yahay mafcuul. Awrathnaa mashaariq alard, yustadcafuuna mashaariq alard. Latiifada ka soo baxaysaana waxa weeye dadkani halkay madaxda ka noqdeen ee hogaaminteeda iyo siyaadadeeda yeesheen waa halkii lagu tumayey ee lagu addoonsanayay reer Banu Israa'iil. Barta laftigeedii ee Fircoon uu fadhiyuunba iyagu madax ka noqdeen. Ilahay saasuu kala wareejiyaa. Allatii dhulkaasoo baaraknaa fiiha, aanu barakeynay, ardu Shaam iyo Qudus iyo Masar iyo intoo dhanba. Wa tamat kalimatu rabbika alxusnaa, kelmaddii Ilaahaaga ee wanaagga badnayd waxay ku dhammaystirantoo loo fuliyey calaa bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil dushooday ku dhammaystirantay. Kelmadda Ilaahay ee wanaagga badanina waa tee? Waa ballanqaadkii, waa wacdullah. Oo Ilaahay baa waxa uu idhi: ina alarda lilaahi yuurisuhaa man yashaau min cibaadi. Saasuu Nebi Muuse soo wariyey. Casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lard. Waa ballanuu Ilaahay ka hayay. Marka waa kelmaddii Ilaahay ee wanaagga badnayd, reer Banu Israa'iil bay u hirgashay bimaa sabaruu, sabirkii ay la yimaadeen ee aanay Muuse ka firdhanine ay hogaamintiisa xamileen. Wadamarnaa, waxaanu tirtirnay, maa kaana yasnacu Fircawnu wa qawmu, Fircoon iyo qoladiisu wixii ay samaynayeen, wamaa kaanuu yacrishuuna, iyo waxay dhisayeen, waxay dhisayeen. Oo marka dee baatilkii iyo shirkigii iyo mabaadidii faasidka ahayd Wax alla wixii oo dhami wax la dhisayay bay ahaan, laakiin dumay. Aimada qaarkoodna waxaabay tilmaamayaan cadho Allah ku dhacdo meelihii askuni jireen ay degi jireenna waa la dumiyey. Wamaa kaanuu yacrishuuna daahirkeeda kolka la eego. Sidaasunbaa Ilaahay uu ku kala wareejiyaa. Qarnigaa aynu taagannahay 100-ka sano ah ayaa haddii aad taariikhda mucaasirka aad dib u raacdo aad arkaysaa intee oo dowladood oo waaweyneyd baa meesha ka baxday oo la waayey. Waa muddadaa yare kooban ee 100-ka sano ah, wax kasii horreeyey bay iska daa. Waa taariikh adawli almucaasir haddii aad akhrido sida isbeddelkaas. Idan markaa ummadda islaamkaa taariikhda ka qormaysaa cinda Allaahi wa cinda annaas mid xun inaanay noqon baa laga maarmaan, laakiin mid wanaagsan ay noqoto oo ay mahadiyaan. Wajaawaznaa bibani Israa'iila buu Ilahay yidhi, reer Banu Israa'iil waxaanu gudbinay albaxra baddii, tay doonaysa ha ahaato baddaasi, badahaa tu yar iyo tu weyn mid kasta ha ahaatee, baddii ay ku soo hagaageen ay ka yaabsanaayeen ayaa Ilaahay uu ka tallaabiyey, faraacinadiina lagu halaagay. Fa atow wuxuunay u yimaadeen calaa qowmin qolo yackufuuna dul yuurura calaa asnaamin lahum, sanamyo ay leeyihiin. Qoladaasi kuway yihiinna lama sheegin, waxba kuma xidhna, dar gaalo ahoo sanam caabudayay u yimaadeenay soo mareen, mabay hakanbe eh. Qaaluu waxay idhaahdeen yaa Muusaa, Nebi Muuse, ijcal lanaa ilaahan, baar ilaah noo samee bay idhaahdeen, kamaa lahum aaliha, sida kuwaniba ilaahyaalu leeyihiin. Waa reer Banu Israa'iil, waa kaa way fashilmeen durba. Ilaa waxau idhi wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Bal hadda waxaad samaysaan baa la eegi, waxaad samaysaan ayaa la eegi doonaa inaad ka raysaan iyo in kale. Waxay marayaan durba, kuwaniba ilaah bay leeyihiin, adiguna ilaah noo samee. Qaala wuxuu idhi innakum qawmun tajhaluun, idinku waxaad tihiin qolyo jaahiliina. Jahliga waxaa la idhaahdaana afxumo badan iyo edeb darro iyo anshax darraba uu leeyahy, Ilaahay iyo ummaddaba lagula dhaqmo. Aljahl waa musiibo weyn, cadowga ummadda haysta waxa u jabiyey jahliga, oo intay dadka muslimiintii diintooda yaqaaneen ay yaqaaneen Ilaahay xaqu ku leeyahy, islaamku xaqu isku leeyahy, nacab iyo gacal cidda ay kala yihiin intay yaqaaneen, waa intay rag iska dhicinayeen sharaf caalamka ku lahaayeen. Markii laakiin lagaga duulay maskaxda, thaqaafadii iyo aqoontiina laga qabsaday, taariikhdiina la gediyey si kale loogu akhriyo loogu dhigay, waa ta halkaa maraysa. Dabeed cid nacab waa iyo cid gacal waa iyo cid uu taageerayo iyo dad waxay isu yihiin iyo dad waxa kala saaraba aanu garanayninba arrinkoodu dadka halkaa. Lidaalik baa islaamku marka uu dagaal gelayo cadowga jahliga iyo cadowga kaafirka iyo shaydaanka isku sibuu laba col baa loo diro siman. Wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaaffa falowlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qawmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Ma aha baa layidhi saaxadda dagaalka oo qura in loo wada baxee, dad cadowga jahliga la dagaalamoo cilmiga bartaana waa inay jiraan, cilmiga dad barta. Ilaa fiqa aljihaad dadku marka ay garanayaanba waxay ku dagaalami lahaa inay garanayaan. Idan markaa labadaa cadow islaamku si wada jira baa layidhi laba col ha la diro, oo colna cadowgaa ha u baxo, colna cadowgan jahliga ah, oo cilmigii ha sii barto, oo diintii ha la sii fahmo. Liyatafaqahuu fi ddiin, si ay diinta u fahmaan. Dadkani ma noocanaa loo harawsan laha hadday diintooda fahamsan yihiin? Waxay qabaan diintoodaba in ay dib ugu dhacayaan, diinta gaaladana ay ku horumarayaan iyo dimuqraadiyaddooda ayay qabaan dar badan. Sidaas midda kale waxaynu arkaynaa ummadaha marka laga xoog bato isticbaadka iyo harawsigu had iyo jeer ma asiro oo ma saameeyo uun dadka iyo dalka, laakiin diinta iyo fikirkana wuu saameeyaa. Marka ummaddan jidhkii laga gumaystay waxaa ka daray maskaxda laga gumaystay. Marka dadka shahaamadda iyo raganimada laga lumiyo, ducufka waxa uu gaadhayaa Ilaahay harkaasuu gaadhaya. Maskaxdii reer Banu Israa'iil laga soo gumaysanaya waa taa keentay inay Ilaahii badbaadiyey iyo rasuulkii la soo halgamayba in yar kaga siibtaan, inuu Fircoon soo aakhira tooso rubama ay ka baqayaan halkii kasii wadayaan. Inna haaulaa'i buu markaa leeyay Nebi Muuse, kuwani mutabbarun waa la halaagayaa maa hum fiihi waxa ay ku sugan yihiin, wa baatilun waxa buraya maa kaanuu yacmaluun, camalkay samaynayaana wuu buraya. Mutabbar waa mid tirtirmi doona weeye Waxaanay caabudayaane ilaahyaasha ah waa wax halaagsamaya oo baaba'ayoon rasmi ahayn, waana wax buri doona. Qaala wuxuu idhi isagoo diidan nimankan hadalkooda, akhayrallaahi ma cidaan ilaahay ahayn baan abqiikum ilaahan, ilaah idinka baadi doonaa, ma cidaan ilaahay ahayn baan ilaah idinka dhigaa buu. Wa huwa ilaahayna fadalakum cala alcaalamiin, caalamiinta oo dhan buu idinka dheeraad siiyey, ummadaha caalamka oo dhan baa ka horaysaan buu, way ka fadilan yihiinoo maanta iyagaa ayaa soo hadhay, iyagaa dhulkii siyaadadii iyo hogaamintii leh, iyaga ayaa madaxdii dhulka ah ilaahay u dhaxal siiyey. Waid wakti xus nebi Maxamedow, ama wadkuruu baa la odhanayaa kol haddii khitaabka dambe uu jamaciya. Wadkuruu waxaa xusnaa reer banu Israa'iilow, id anjaynaakum min aali fircawna, Fircoon markii aanu aalkiisii idinka nabadgelinay. Fircoon aalkiisa nasku in badan uu tilmaamaya, waxa weeye ijraamka Fircoon keligii ma lahayn, laakiin wixii ku xeernaa iyo boqortooyadiis iyo balaayadii ag joogtay baa baaskan la leh. Kuwa lala hadlayaana waa reer banu Israa'iil oo Nebi Maxamed la jooga, liannahu mar haddii ay taageersan yihiin ay fikirkii aabbayaashood ku taagan yihiin, sidii aabbayaashood baa loola hadlaya. Innaguna sidii qur-aanku ula hadlay baynu kuwan ula hadlayna, halkiina waa ka taagan. Yasuumuunakum way idin dhadhansiinayeen su'aal cadaabi, cadaabkiisa u xun. Yuqatiluuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum, inamadiinana way leynayeen, hablihiinana way daynayeen. Wa fii daalikum kiinaa waxaa idinku sugan balaaun, balaa imtixaan baa idinku sugan iyo jirabaad min rabbikum, alla xaggiisa, ilaahiina xaggiisa ka timi, cadiimun oo weyn, balaayo weyn ayaa alla xaggiisa ka timi, ayaa idinku dhacday oo laydinku tijaabinaya. Balaagu waxaa kaloo lagu fasiri karaa wa fii daalikum waa masderka mutasayidka ah laga fahmay anjaynaakum. Wa fii daalikum nabadgelintaa aanu idinka nabadgelinay faraacinada, balaaun nicmaa idinku sugan min rabbikum cadiim, nicmo weyn ayaa ilaahay xaggiisa ka hesheen kol hadduu idinka nabadgeliye cadowgii. Dhibka kugu dhacaana waa balaayo, nicmada lagu siiyaana waa balaayo, mid walba waa imtixaan. Wawaacadnaa Muusaa, nebi Muuse waxaanu kula ballannay 30 leylatan, 30 habeen baanu ballan u qaadnay. Wa atmamnaaha bicashrin, 10na waa ku dhammaystirnay. 30kaasi kuwa ay yihiin nasku ma tilmaamin. Dulqicda iyo Dilxijo 10keeda ayay ahaayeen ba aimada qaarkood kutubahooda ay ku qoraan, laakiin imtixaanku wuxuunu ahaa 40ka. Fatama miiqaatu rabbi, waxa uu ku dhammaystirmay ballantii ilaahaysu 40 leylatan, 40 habeen. 40kaa kadib halkaa kaalay baa layidhi. Wa qaala Muusa liakhiihi, nebi Muuse wuxuu ku yihi walaalkii Haaruuna ahaa, cadfu bayaan baa laydhaa, ukhlufnii fii qawmii, qoladayda kusimo iga noqo buu, wa aslix, arrinkooda hagaaji oo meel ku tiiriyo ayuu kala lumin, walaa tattabic ha raacin sabiila almufsidiin, kuwa dhulbi'iskaa jidkoodana iska ilaali, haadkaa waa lagu halaagsamaha marin buu. Waxaa halkaa laga fahmay in ummaddu aanay qiyaado la'aan soconaynin, islaamkuna aanu qabin, laakiin saddex qofna ha ahaadeene, sida dee salaadaa la tukanayaaba ay tahay, waa lagama maarmaan hogaamin. Laa yasluxu annaasu fawda, dadku garba siman kuma socdaan. Waxaa kaloo laga fahmay doorka qiyaadaduna inuu yahay dadka inuu cunuu cidhbaha gooyo maahee, wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin, in la hagaajiyo diintooda iyo dalkooda iyo dadnimadoodaba, isla markaana dadka inta wanaagsana wax hagaajinaysa la raaco oo aan kuwa mufsidiinta la raacin. Fastaqiima walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun. Toosnaada baa ilahay uu labada nebiba markii uu dirayay, kuwa juhaasha ana jidkooda raacina. Caalamka waxa halaagay maanta gaal iyo islaamba qof mufsidahoo loo jiibiyo oo isagu wax hogaamiya iyo muslix dhagaha laga furaystay. Walamaa jaaa Muusa limiiqaatina, halkii aanu kula ballannay buu ilahay yidhi markii uu yimid nebi Muuse Duuru Siina ah, wa kallamahu rabbuhu, ilaahiisii uu la hadlay, qaala wuxuu yihi rabbi arinii, ilaahayow iskay tusi, andur ilayk, aan ku eego. Wuu jeclaaday hadalkiisiiyo cishqigiibaa cirkaa la maray, dabeetana aragtidu inay ugu darmato dhegaysiga ayuu jeclaystay. Qaala ilaahay baa yidhi lan taraanii, i arki maysid oo xamiliba maysid, walaakin indur ila aljabal, buurtanuuna eegagtaada, fa in istaqara makaanahu, halkiisa hadduu ku sugnaado kolkuu ilaahay istuso, fa sawfa taraanii, hadhow baad i arki oo aad xejin doonta. Falamaa tajallaa rabbuhu, ilaahiisii markii uu istusay liljabali buurtii, jacalahu waxa uu ka yeelay buurtii dakkan ama dakkaa'a, Mid digada noqday, wuu isku daatay, kaa kala yaacay. Wa khara Muusaa saciqa, Muusena wuu dhacay isagoo suuxay oo xejin waayo. Lidaalik ba Ahlu Sunna Waljamaaca waxay ku tegeen ifka inaan Ilaahay lagu arkayn, laakiin aakhira lagu arkayo. Wujuuhun yowmaidin naadiratun ilaa rabbiha naadira. Falamaa afaaqa, kolkii uu soo miyirsaday, qaala wuxuu ihi: subxaanaka tansiihan laka, allow adiga ayaa hufan, wax nuqsaan oo dhan waad ka hufantay. Tubtu ilayka, waan kuu soo noqday. Wa ana awalu lmu'miniin, aniguna waxaan ka mid ahay kuwa weynaantaada iyo waxaad ii sheegtay xaqnimadiisa rumaysan ka u horeeya. Ana awalu lmu'miniin, mu'miniinta ka u horeeyaana sidaa aad ii sheegtay inay xaq tahay rumeeyey, leannahu waaba la itaabsiiyeyba. Nebi Muuse, Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ummaddu markay soo furfur yidhaahdaan aakhiree lasoo wada tooso, lasoo aakhira tooso, ayuun baan dabeed anigu noqonayaa ka ugu soo horbaxa. Halkaa wuxuuna arkayaa Muuse carshiga Ilaahay haysta, ma garanayo inuu iga soo horbaxay iyo in suuxidii hore lagaga dhaafay tii wakhtigaa ifka uu ku suuxay. Marka Muuse arrinkiisa ha laga hadho oo waxba yaan la ii faanin buu lahaa oo aan la odhanin adaa ka fadli badan nebigu. Muuse arrinkiisa waa kaa. Qaala markaa wuxuu idhi: yaa Muusa, Ilaahay baa yidhi Nebi Muuse, ini istafaytuka, anigu waan ku doortay, cala annaasi, dadkan kuu doortay, birisaalaatii, fariimahayga iyo waxyigayga, wa bikalaami, iyo hadalkayga. Fakhud, qaad, maa aataytuka, waxaan ku siiye waxyiga ah, wa kun min ashaakiriin, kuwa ku mahadnaqana ka mid noqo. Sidaasay tahay oo ummadda diinta Ilaahay uu siiyey ayay dadkooda ku dooranayaan. Qiyaadada waxaa lagu dooranayaa birisaalaati wa bikalaami, waxiga Ilaahay cidda u hela aqoonta wanaagsanna le iyo ammaanada. Waana nicmo Ilaahay oo in lagu mahadnaqo mudan. Wa katabnaa lahu fi lalwaax, waxaanu ugu qornay buu Ilahay yidhi looxaantii, min kulli shayin, wax walba ay u baahan yihiin, mawcidatan, isagoo waana ah, wa tafsiilan likulli shayin, wax walbana u iftiiminaya. Wixii ay u baahnaayeenba Ilaahay kutubtaas wuxuu ugu qoray xaashiyaha looxaantaas. Fakhud biquwatin baa lay, dadaal ku qaad. Diin Ilaahay dadaal-la-aan kuma socoto. Waa waxay diintani ku socotaa bijuhdin bashariyin jahiid, dadaal aada u adag oo basharku leeyahy. Wa'mur qawmak, qoladaadana far buuri, ya'khuduu biaxsanihaa, ha qaadeen keeda wanaagga badan. Oo diintu midna waa la rumaynayaa uun mid oo laguma camal falaya, midna sida mutashaabih oo kale, midna waa lagu camal falaya. Axsankeedu waa ka muxkamkeen mansuukha ahayn, ha ku camal faleen. Markaa qofka qiyaadada ahi keligii ma hirgelin kara diin iyo xaqtoona haddaan dadku hareero taagnayn. Dadkana uu sheego ha kula hinjiyeen xaqa. Marka waa in asaas iyo qaacido loo sameeyaa, dadkuna la isfahmaa. Sawriikum, waxaan idin tusin doonaa daaralfaasiqiin, dadka alla ka fogaaday deegaankooda. Oo see loo tusinaya? Meeshii laga halaagay cadowga ayaa lagu tusin, markaasaad ku istareexi, iyagana waa laga halaagi doona. Ama aakhiraaba lagu tusin halkay degayaan iyo balaayada ka karaysa. Saasrifu, waan duwi doonaa, can aayaatii, aayadahayga waxaan ka duwayaa, aladiina yatakabbaruuna fi lardi, kuwa dhulka isku weyneynaya, bikayri alxaqi, gardarro, kuwa gardarro dhulka isku weyneynaya aayadahaygaan ka duwi. Inay aayadaha waxyeelaan ama ka hor yimaadaan waa la odhan karaa, waa bushaaro. Waan ka duwi doonaayoo kolka iyagu baadilkii doorteen aayaadka rumayn maayaanoo usoo jeedsan maayaane, Ilaahayna wuu sii jeedin. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum baabkeedi. Wain yarow kulla aayatin, mucjiso kasta hadday arkaan iyo waxyi kasta, laa yu'minuu bihaa, rumayn maayaan. Wain yarow, hadday arkaan kuwa gaalada ahi ee isweynaynayaa, sabiila rushd, jidka lagu hanuunayo, laa yatakhiduuhu sabiilan, jid ay maraan kama dhiganayaan. Wain yarow, hadday arkaan sabiila alghay, jidka lagu ambanayo, yatakhiduuhu sabiilaa, jid bay ka dhiganayaan ay maraan. Talow maxaa ra'san cala alcaqib, maxaa dabarogay? Ilaahay baa kuu sababeeyey. Daalik, kaasi wuxuu ahaaday biannahum, bisababi annahum iyagu kadabuu biaayaatillaahi bay beeniyeen, wa kaanuu canhaa ghaafiliin, aayadaha way kasii jeesteenoo warmoogaan bay ku sugan yihin. Marka macnaheedu waxa weeye, qofku diinta Ilaahay hadduu qabsan waayuu seego, arrimu waa iskaga darmaya, khulita calayhi alamr, arrinkaa ka foorarsanaya, markaasaa furqaankii iyo xaqii Ilaahay uu iftiiminayay buu waayaya. Dabeedna waxa xun buu arkayaa wax wanaagsan, waxa wanaagsanna wax xun buu arkaya.
Wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad, sidaa uu Fircoon leeyahy oo kale. Waa taa aad maanta arkayse. Waxaa la leeyahay ummaddaa la laynayay leeyihiin annagaa idin danaynayna, idaacadahay kala hadlaya. Dabeedna waxay leeyihin waanu idin xoraynayna, waa la idin haystaa, raashin baanu soo wadnaa. Raashinku waxa aan la yaab lahayn sidii dee hindidii cascasayd ay ugu daadiyeen bustayaashii sunaysna America berigay qaaradda ka qaadayeen ay ka boobayeen, bustayaal bay usoo daadiyeen ay yidhahaan dhaxanta ka huwada, sun baana marsan, kow way wada dhinteen. Waxba kuma aha dadkan raashinka ay u daadinayaan inay u suneeyaan, walow waktiga dhow bayay noqonayna, wakti dheerba ha noqoto, waa wax lagu talageli kara wey. Saase annagaa idin badbaadinayna bay leeyihin. B-52na way dhex dhigaysaa, bamkii weynaa bay dhex dhigaysaa, 50 qofba mar bay rawaxayaan. Bal hadda labadaa eeg, labadaa eeg. Waa yatakhiduuhu sabiilan, wain yarow sabiila alghayi yatakhiduuhu sabiilan, waddada lagu halaagsamaya dadka ugu sheegayaan wanaag. Waaladiina kadabuu biaayaatina buu lahay, kuwa aayadaha iyaga beeniye, wa liqaa'i alaakhirati iyo la kulanka aakhiro, xabidat acmaaluhum, camaladoodii way bureen oo ma tirsana. Hal yujzawna, laguma abaalinayo, ilaa maa kaanuu yacmaluun, camalkii ay samaynayeen mooye wax kale lagu abaalin maayo. Waittakhada qawmu Muusa min bacdi, Nebi Muuse waxa ay samaysteen qoladiisii intii uu ka ambabaxay uu Duurusiine Ilaahay waxyiga ka soo qaadayey, intaa kadib waxay samaysteen min xulliyihim, dahabkii iyo lacagtii iyo qalabkii la isku qurxinayay intay dhalaaliyeen waxay ka samaysteen cijlan dibi, jasadan jidh ah, lahu khuwaarun cile, dee batonnaa la taabanaya markaasuu qayliyaya oo waqaaqdaa leeyahy, sida iminka bahalkan tooygaba laga dhawaajinayo. Alam yarow, miyaanay arkaynin baa Ilaahay uhi, annahu isagu laa yukallimuhum, inaanu la hadlayn. Ha iska qayliyo, laakiin haddana cod ha lahaado, ilaan waxa kala duwan sawd iyo nudqi baa kala duwan. Cod wuu leeyahy, baqaaq waa jirtaa, laakiin dee nudqi ma leh. Walaa yahdiihim sabiilan, jidna kuma hanuuninayo. Ilaahaan dee hadlaynoon waxba hagaajinayninna ilaah noqon maayo. Ittakhaduuhu wa kaanuu daalimiin. Ilaahay waxa uu yidhi way samaysteen dulmi falayaalla waa noqdeen. Walamaa dibigaas markaas dee Muuse Saamiri baa u sameeyey, sida Suuratu Taha aad ka akhrii karayso. Alla wuxuu ihi walamaa suqida fii aydiihim, markii gacmahooda lagu riday, wa ra'ow ay arkeen annahum iyagu qad dalluu inay ambaneen, qaaluu waxay yidhaahdeen lain lam yarxamnaa rabbunaa, haddaanu Ilaahay iyagu noo naxariisanin, wayakfir lanaa noo dhaafin dembiga, lanakuunanna min alkhaasiriin, kuwa khasaaray baanu ka mid noqon doonaa. Markaa way toobad keeneen, macnaha waxay is arkeen inay halaagsameen bay is arkeen. Waxaad isweydiinaysaa muxuu yahay macnaha ereygaa walamaa suqita fii aydiihim, kolkii gacmahooda lagu riday. Macnada waxa la yahay fulaanun saqata fii yaday, ninkaa hebel gacmuhu ku dul kufay, waa murugooda wey, waa dhabanahays. Waxaa lagu macnaynaya walamaa suqida fii aydiihim, kolkii ay dhabanahaysu ku dhacay, oo kolkuu qofku labada gacmood labada dhaban saaro, saqata fii yadayhi, gacmuhu ku dul dhacay, waa murugoonaya. Labada dhaban buu qabsaday intuu suxullada dhulka u dhigay, kolkaasuu dabeedna murugo ayuu la fadhiistay, waa dhabanahays. Walamaa rajaca Muusa ilaa qowmihi, markuu qoladiisii Nebi Muuse kusoo noqday, qadbaana isagoo cadhaysan, asifan murugaysan. Waa sida loo baahan yahay qofku markuu arko diintii oo la burburiyey waa inaan waxba u hadhin. Nebiga marka meel laga dhaca isaga gaar ahaantiisa ma cadhoon jirin, diinta Ilahay buu cadhoon jiray. Qadbaana asifan baa la isku daray, cadho iyo murugo ayuu cirkaa maraya. Qaala wuxuu ihi bi'sa maa khalaftumuunii, waxa xumaaday waxa aa wakiiligaga noqoteen min bacdii dabaday. Dabaday mar haddaa gaalnimo la timaadeen, kusimanibadiinnu way fool xun tahay. Acajiltum amra rabbikum, miyaa ka degdegteen arrinkii Ilaahayna oo ahaa inuu wax idiin soo wado, oo ahaa in laydin yidhi suga. Wa alqala alwaaxa, looxaantii buu tuuray. Athar waxaa kaga soo arooray nebiga inuu yidhi maqle iyo arka isku mid maaha. Muuse markiisii hore maqlu ahaayoo Ilaahay xaqaa'iqa dadka u sheegayay baa u sheegay inuu ummaddii ambatay, wuu iska sitay alwaaxdiisa. Laakiin markuu arkay sida loo ambaday iyo arrinku halka uu marayo, dee looxaantii buu tuuray. Marka araggu had iyo jeer uu ka xeel dheeriyay maqalka. Wa akhada bira'si akhiihi, walaalkii madaxiisuu soo qabtay, yajuruhu isaga oo soo jiidaya ilayhi xaggiisa. Dhab buu siiyey garhka iyo fooda, waa kaa gilgilay. Nin adag buu ahaa Muuse. Haaruunna waa jihaynayaa. Qaala wuxuu idhi Haaruun, ibna umma, ina hooyow buuri. Hooyadu waa naxariis badanta. Ina hooyow, ina alqawma stadcafuunii, qoladii aada ogeyd way harawsadeenoo waa iga xoog bateen buuri.
Waanu ishayna, way ila soo kaceen. Wakaaduu waxay ku dhowaadeenba yaqtuluunanii inay digta iga jaraan ay dilaan. Falaa tushmit biya alacdaa, ha igu farxinin cadowga. Laba walaaloo is haysta oo wanaagsan cadowgu wuu ku farxaa. Garhka aad maanta ijiidaysa rag baa ku istareexaya, ka daabuur, waxba ka soo rayn mayse. Walaa tajcalnii ha igu darin maca alqawmi aldaalimiin, dulmi falayaashana ha igu darin buuhi, dee kuma jire. Waa gar naqsaday, way iska dhiciyey, waanu ku qancay markaa Nebi Muuse calayhi salaam. Waxaa halkaa kaaga muuqday hogaaminta shayga la idhaahdaa daduma sinna, waxa uu baahan yahay qof qawiya, iyadoo ammaano ay leeyihiin labada rasuulba. Haaruun waxa uu qiray uu leeyahay istadcafuunii, way tamar daraysteen. Oo Muuse markuu joogay cidima caabudayn cijligan, laakiin dhaqaaqayaa Haaruun la helayaaba waa kuwaa la soo kacay. Idan markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Abidar buu la hadlayaa, wuxuu leeyahay Abidarow daciif baat. Abidar waa nin qawiya, laakiin xagga hogaaminta ayaa aanu maaragtay ku wanaagsanayn. Idan markaa ummadda hogaaminteeda waa in loo eegaa qof qawiya. Saa darteed ba asxaabtu Cumar iyo Abubakar ay Abubakar horraysiiyeen. Mawaaqifta aad adag markaa taariikhda dib u akhrido waxaa kusii qawisanaa Abubakar radia allahu canh. Istadcafuunii sidaasuu yihi marka. Qaala wuxuu idhi Nebi Muuse rabbi ikfir lii waliakhii, anigii walaalkayba Ilaahay uu noo dembi dhaaf. Marka adigu waxaan uga socdaa waa in qiyaadadii aynu u eegi lahayn aqoon iyo awood iyo ammaana ma jirto innaga, ma jirto. Kaambeynada la gelaya ururadu islaba rogayaan, idaacadaha iyo TV-ga miyaad ka maqashay mid diin sheegaya? Bal u fiirso, wadaad iyo waralle mid kasta ha hadlo, wuu isa soo taagayaa sinaan iyo cadaalad iyo dadka waxooda inaanu u qaybino, diintana dadkaa lagu xukumaya. SNM-ta baa ugu dambaysay, way libidhay taas. Maxaa keenay? Ku gadhlaa la iska ilaalinayaa, diin baa la iska ilaalinayaa, ictiraafka Maraykan baa intaa lagu doonaya. Waa markaynu runta isu sheegno. Sidee food ay kaga helayaan dadka mar haddii aanay diintii Ilaahayba xusin, ballanqaadkooda iyo kaambeynkoodana aanay ku jirinba? Sidaynu dunyo ugu aaminaa diintii hadday kasoo dulboodaan dadka? Waa mushkilad aad iyo aada u weyn weeye. Bal u fiirsada idinku dadka, waa dhibka jira caalamulislaami. Ha sii eegin oo boqorrada iyo digtaytarada ha eegine, bal indhahaata xaggeennana usoo jeedi. Qaala rabbi ikfir lii waliakhii, Nebi Muuse sidaasuu leeyahy, aniga iyo walaalka Ilaahay ow noo dembi dhaaf, wa adkhilnaa fii raxmatik, Ilaahay ow naxariistaadana na geli, way ballaadhan tahay, wa anta arxamu araaximiin, kuwa naxariista ayaad adigu ugu naxariis badanta. Ina aladiina ittakhaduu lcijla buu Ilahay yidhi, kuwa dibiga samaystay, sayanaaluhum waxa ku habsan doona qadabun min rabbihim, cadho weyn oo Ilaahooda xaggiisa ka timi baa dam ku odhan, wadillatun iyo dulli fi lxayaati dunya, ifka noloshan adduunyada Ilaahay dulli buu dusha ka saari doonaa, diin la-aanta iyo kufrigaa dulli leh. Wakadalika najzi lmuftariina, kuwa been abuuradka badanna sidaasaan u abaalinaa buu Ilahay yidhi. Waaladiina camiluu sayi'aat, kuwa xumaanta sameeyey faldembiyeedyada kala duduwana gaalnimadu ka mid tahay, uma taabuu min bacdiha, towbad keenay xumaantaa kadib, wa aamanuu alla rumeeyey, ina rabbaka Ilaahaagu min bacdihaa intii ay sameeyeen kadib lagafuurun raxiim, dembiguu u dhaafayaa, u naxariisanaya, wuu u naxariisanaya. Waa bushaaro ah toobad keeneen. Walamaa sakata can Muuse alghadabu, Muuse markay cadhadii ka aamustay, cadhadana aada u badnayd oo ka dhignaa qof la hadlaya oo kaloo dhiiri gelinaya, markay cadhadii ka aamustay ka caga dhigatay, akhadal alwaaxa, alwaaxdii waxyiguugu qornaa buu iska hinjiyuu qaatay. Wa fii nuskhatihaa waxaana ku qornaa hudan wa raxma, hanuun iyo naxariis, liladiina kuwiibuu ugu qornaa hum iyagu lirabbihim yarhabuun, Ilaahooda ka cabsanayay. Dee ka aan Ilaahay ka cabsanaynin waxyiga uma soo jeedsado. Wakhtaara Muusaa qawma, Nebi Muuse waxa uu kala soo baxay qoladiisii 70 rajulan, 70 nin, limiiqaatina, la kulanka yaga, si ay Ilaahay ugu cudurdaartaanoo towbadday ka mid tahay gaalnimada ay uga towbad keenaan. Dadkiibay matelayaan kuwani. Falamaa akhadathum rajfatu, markii qayladii ay qabatay ee dhulku la gilgishay, macnaha ay wada dhinteen, ila Ilaahayna tusi bay yidhaahdeen, arina Allaha jahra, afxumadaasaa wadnaha lagu wada jaro, dhulkaa la gilgishay. Nebi Muuse calaalcalo waxau ihi qaala rabbi Ilaahaygiiow low shiita haddaad doonaysa ahlaktahum, dee horeba waad u dili lahayd kuwan, min qablu horay intaanaan halkan iman, wa iyaaya iyo anigaba, horeba waad noolayn lahayd oo nafta waad naga qaali lahayd aniga iyo iyagaba. Marka macnaha waxa uu leeyahay Ilaahayow dee Muuse khaarajiyaa la odhane, mar hadday igu soo maqnaayeen oonu isku gooni ahayn dee soo noole wey.
Atuhlikunaa miyaad nagu halaagaysaa bimaa facala sufahaau mina, kuwa caqlikaabkee naga midii waxay sameeyeen. Waa sidaasaa taariikhdu qoraysaayoo had iyo jeer markay gefaan ummadda qayb ka midihii inta kalena u aamusto waa la iswada jiidhsiinu. In hiya ilaa fitnatuka, tani waa baladaadii iyo imtixaankaagii. Waxaanay sameeyeen waa imtixaana iyo ay markaa sababu noqdeen, adna aada u qadartay. Tudilu bihaa man tashaau, cidda aad doonto ayaad ku ambinaysaa. Wa tahdii man tashaa, ciddaad doontana waad hanuunin. Waxa aad soo maraysa imtixaan buu ahaa, imtixaankaa way ku fashilmeen. Anta waliyunaa, Ilaahay ow gargaaraha yagaa tahay. Fakfir lanaa warxamnaa, noo dembi dhaafoo noo naxariisto. Ummaddii buu wada ducaynaya. Wa anta khayru lghaafiriin, kuwa Ilaahay wax dhaafa adunbaa u khayr badan, adigoon cidnaba waxba ka doonayn. Wallahu.